Shalayto waxaynu yeelannay dood, doodaasoo ku saabsanayd xaaladda dalku uu marayo. Waa uga mahadnaqayaa contribution aada u fiican baa mudanayaasha ka soo baxay. Waxaana saaka shir isugu yimi xubnaha business committee-ga si ay u soo ururiyaan aragtidii mudanayaasha ugana soo saaraan go'aan gole, kaasoo inagaga bixi doona, si toosa inooga bixi doona, maanta inooga gudbi doona, iyadoo aanu isu geynay dhammaan aragtiyihii golaha. Waxaa la diyaariyey qoraal ka kooban lix qodob oo dhammaantood ah soo jeedinihii. Marka koowaad, ka qayb qaadashadii golaha, dee nimbo meel buu ku dhufto, raggu waa kala dhiiranaa, laakiin waxaanu isnidhi meel dhexe waxa la isugu keeno oo iyada laftigeeda taas inaynu ka qayb qaadano gurmadka abaaraha qayb baanu kaga soo daray. Waxaanu marka u qoray qoraalkii aan rabaa inaan idinku wargeliyo. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah iyo xilka ka saaran dadkooda, markii ay qiimeeyeen xaaladaha abaareed ee dalka ka taagan ee maalinba maalinta ka dambeysa ka soo daraya, waxaa golahu yeeshay fadhi lagaga hadlayo xaaladda abaareed ee dalka, waxayna ka soo saareen qodobadan. Qodobka koowaad, golahu wuxuu Wasaaradda Diinta ee Awqaafta u soo jeedinayaa inay farto imaamada masaajidada inay bilaabaan qunuud salaadaha faralka ah, sidaas si lamid ah ay iclaamiso salaad roobdoon ah oo laga qabto dhammaan gobollada dalka. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, golahu wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa in la dardargeliyo howlaha gurmadka abaaraha, lana sameeyo qiimeyn joogto ah hadba heerka abaartu marayso dhammaan gobollada dalka. Qodobka saddexaad, golahu waxa uu ugu baaqayaa hay'adaha caalamiga ah, bulshada caalamka iyo waddamada Somaliland saaxiibka la ah inay gurmad degdega la soo gaadhaan bulshada Somaliland ee ay saamaysay abaarta baahsan ee ku habsatay dhammaan gobollada dalka. Qodobka afraad, golahu waxa uu ganacsatada Somaliland iyo shirkadaha maalgashaday dalka ugu baaqayaa inay si laxaadle uga qayb qaataan gurmadka abaaraha sidii caadada u ahayd. Qodobka shanaad, golahu wuxuu qurbajoogta Somaliland ugu baaqayaa inay qaybtooda ka qaataan gurmadka abaaraha, hogaamiyaasha bulshada iyo wakiilada dibadduna doorkooda ay ka qaataan. Qodobka lixaad, golahu wuxuu kaga qayb qaadanayaa gurmadka abaaraha qaadhaan dhan $50,000 oo u dhigantaa 425 milyan oo shilinka Somaliland ah. Lixdaa qodob ayaa lagu soo ururiyey doodii aad shalay ka dhiibateen golaha, oo insha Allahu tacaala aynu maanta iyadoo ah official xafiiska golaha uga soo bixi doonto haddii Ilaahay idmo. Intaas baanu ku soo ururinay marka qodobkaa, halkaasaynuna ku dayn doonaa, sidaasaadna ku ogaan doontaan wixii qiimeyn ah. Waxaa kaloo inoo dhiman arrimo maamul oo iyagana aanu idinla wadaagi doono, oo ah cidda aynu u yeedhi doono, cidda golahu wakiilan doono inay hawshaa kala shaqeeyaan xukuumadda, oo howlo maamul oo iyagu aan ahayn inay halkan ku soo baxaan aan ahayn, laakiin warqaddii kuwaad maanta inay naga soo baxdo. Waxaynu kaloo isla qaadanay oo iyana ku jirtay business committee-ga in xubno guddi ah oo guddiga business committee ay noqdaan guddiga mar walba korjoogtayn doona ee ka warhayn doona xaaladaha iyo waxyaabaha maaragtay ku soo kordha xaaladda abaarta ayaa ahayd qodobadii la isla qaatay. Marka mudanayaal, runtii doodiinii oon idinka mahadnaqayo shalayto inaynu waqti badanna gelinay, dadkuna ama ragguna ay positive ka wada ahaayeen in wax lagu biiriyo, hadday ra'yi noqoto iyo hadday waqti noqoto iyo haddii ay noqoto dhaqaaleba. Arrintii ahayd in la diro mudanayaal, waxaan isleeyahay gobollada dee kama warliin. Marka waxaanu qiimaynay kharashka ku bixi kara inaynu u diro lixda gobol, cid u diro, inaynu qaadhaanka ku biirinaano. Markaa isla qaadano soo jeedinteennii ay noqoto wax qaadhaanka inoogu biira, aanay noqonin kharash, maadaama qof kastoo inaga midi xaaladda uu ka warhayo oo uu maaragtay iyo halka ay marayso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.